Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, waa idin salaamaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka. Waynu maanta kusoo qaadan doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, faa'iidada naaska caanaha ay ka dhaxasho hooyadu, isla markaa uu ka dhaxlo ilmuhu. Waxaynu eegi doonaa saddex faa'iido oo uu ka dhaxlo ilmuhu xilliga uu jaqo, lagu ababiyo ee la siiyo quudista naaska. Saddex faa'iido aada u muhiima ayuu ka dhaxlaa, waynu bartan iskaga tilmaamayno. Hooyada lafteeda ayaa waxay ka dhaxashaa naaska ay siinayso ilmaha ee uu ka jaqaayo, ayay iyaduna faa'iido ka heshaa. Iyada qudheeda ayaa faa'iido ka hesha inuu ilmuhu naaska ka jaqo. Labadaasaynu saddexdaas ilmuhu ka helo iyo labadaa ilmu iyadu ka heshaa hooyadu ama ay ka heshaynu dooni doonaa inaynu isku sheegno. Waxaynu halkan sidoo kale aynu aada uga fogeyneynaa ama aynu ka tegaynaa quraaradaha blastica ee inta badan lagu sameeyo child feedingka, ee markaas laga yaabo xilliyada qaar biyo kulul in lagu shubo oo caano iyo wax noocaasa lagu kariyo, inay totally ay yihiin wax aada u qaldan. Quraaradda haddii aad ilmaha wax ku siinayso, masaasadda ta quraaradda ee aan plastic ahayn baad isticmaali doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo aad isticmaalaysaa inaad ilmaha biyaha aada looga qaboojiyo oo biyaha oo kulul aan lagu qasin caanaha. Waad ugu qasi kartaa marka koowaad, laakiin markuu cabayo waa inay qabow yihiin oo aanu diirimaad aada u badani ku jirin. Caloosha ilmuhu awood iyo xaddi uma laha. Caanuhuna waa inaanay ahaanin full concentrated. Aynu markaa saddexdaa u nimaadno. Qodobka koowaad waa boost immunity child bay ka helaan caruurtu marka naaska la siiyo. Bone calcium bay ka helaan caruurtu marka naaska la siiyo. Brain health bay ka helaan caruurtu marka naaska la siiyo. Boost immunity waa empowerment immunity. Jidhka waxay ka helaan immunity-ga iyo difaaca jidhka ilmuhu inuu aada u fiicnaado oo xanuunada iska difaaco oo koro oo kaalin galo, oo ilmuhu markaa uu ahaado ilmo aada difaaciisu u fiican yahay oo uu adag yahay. Bone calcium, ilmaha naaska lagu canqariyo ee xilligii lagu talagalay la siiyo, ee in wakhti yar oo kooban aan laga joojin muddo ilaa runtii 2 sano ilaa sanad iyo badh meelaha ilmuhu naaska inuu jaqaa waa muhim lagu wadaa. Wuxuu ka helaa bone calcium, laftiisu inay adkaato oo dhuuxa lafihiisu ay si fiican u shaqeeyaan, oo markaa calcium fiican oo dhinaca lafaha oo hadhowto markuu weynaado aanu lafa dhuudhuuban oo bilaa awooda aanu helin. Wuxuu ka helaa brain health, maskaxdiisu inay active noqoto oo si fiican u fakaro, waxbarashada ku fiicnaado, maskaxdiisu maskax caafimaad qabta oo taama oo caafimaadkeedu maasha Allah yahay inay noqoto. Hooyadu waxay ka heshaa improve fertility wax la yidhaahdo, dhinaca tarankeeda iyo dhalmadeeda ayaa badata. Xilli kasta kama soo hormarta caadadu xilligii lagu talagalay inay markaas ee way dhashaa, bal waabay dhaaftaa xilligaasoo iyadoo xataa qof weyne ayay dhashaa hadday ilmaha naaska siiso. Improve hormone, hormoonada dhinaca jinsiga, estrogen iyo progesterone ayaa iyaguna u taabagala oo runtii sare loo qaadaa, oo jaqista naasku ay ahaataan inay active ahaadaan oo firfircoonaadaan oo xilli kasta iyo waqti kasta la soo daayo. Waa hormoonadaasu hooyadu inay hooyo active ah oo dhinaca jinsiyadda jinsi ahaan iyo hormoonadaas ka qayb qaata dhinaca taranka iyo dhinaca activenimada haweenaydu inay uur qaato iyo firfircoonida haweeneyda ayaa iyaguna aada u fiicnaada. Saddexdaa labadaa faa'iido iyo saddexdaa faa'iido aynu isku sheegnay ayuu ka helaa. Markaa caanaha naaska ilmaha inaad siisaa waa mid adiga kuu fiican, ilmahana u wanaagsan, waana mid runtii ay diinteennu inoo sheegtay.
Oo runtii aragtida caafimaadku ay ku taageerayso, ku support garaynayso, waa mid aynu cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegayna haweenkeena Soomaaliyeed, oo mar kasta aan aaminsanahay xilli kasta inay noo heellan yihiin korinta ubadka, nuujinta naaska, xilli kasta iyo marxalo kastay ku jirtaba inay u dhabar adeegto. Waxyaabaha runtii soo baxaya ee mararka qaar aynu maqalno, sida haweeneydoo naaska ka jarta ilmaha iyadoo waxyaabo khiyaaliya markaas ka fekeraysa ama nolol aada u daciifa ka fekeraysa, wax markaa aan nafteeda u wanaagsanayn, ilmahana aanu fiicnayn, oo iska selfish ah, ma qurux badna. Haweeneydu waa inay ahaataa haweeney very honesty ah, nafteeda u ah, ilmaheeda u ah, saygeeda u ah. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya dhammaanba bulshada aynu aadka u jecel lahay inay nagu soo biiraan oo inala iyaguna inala rafiiqaan, oo aynu ahaano kuwo markaa wada wadaaga cilmiga, aqoonta caafimaadka iyo wixii su-aalaha aad qabtaana xagga hoose ayaad nagu sheegi doontaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.